Soo dhawaada khiyaarey, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya iyo xogaga TPLF oo isu diyaarinaya siday xukunka ula wareegi lahaayeen. Maqale wax weyn ayaa laga karkarinayaa, Addis Ababana way ogsoon tahay duulaanka ka soo socda Maqale. Dar allay u kala tegi, ayuu yidhi sargaal sare oo u hadlayay militariga TPLF. Waxa uu yidhi go-aanku waa soo dhammaaday. Tigray go-aan bay qaateen cad oo ahaa dalka in isbeddel laga sameeyo, naftana loo huro. Daayarta Tigrayguna way iska xaadiriyeen, buu yidhi, goobaha dagaalka, laakiin kuwa Addis Ababa jooga waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, inayna naftooda ku khamaarin. Maqale wax weyn baa ka socda. Ciidamada Tigrayga ayaa la leeyahay gumaad badan ayay geysteen oo ay u geysteen militariga Etoobiya. Xoge ayaa sheegaya in dagaalo kala duwan oo culculus ay ka dhacayaan Oromiya oo Tigraygu qayb ka yihiin. Waxaad ogeydeen maalinimadii shalay inay warbaahinta Etoobiya ay baahisay inay ciidamada Tigray, waa TDF ta aadka u hubaysan, in laga soo geliyay dalka Suudaan, Benishangul Gumuz, in ilaa Oromiya ay u dabaalanayaan. Dagaalo khadhaadh ayaa dhulkaa laga soo sheegay oo ciidankii abid ugu badnaa dowladda Etoobiya kaga dhintay. Waa dagaalada oo hadda ah kuwo aan loo kala kacaynin, iyo Abiy Axmed oo aad u jahawareeray, yirina duulaan loo kacaa Maqale waxaaba ka dhow Oromiya, Benishangul oy nimanka yimaadeen Tigraygaha iyo Amxaaradiiba, Faanadiibaa Oromiya galaysa oon laga celinaynin oo walaadii baa soo dhaweynaysa. Waa la isku dhex yaacay, waa la isdhex galay, waa la isdhex booday, jahaw walbay ka bilaabatay. Waan dul istaagaynaa Canfartii oo tidhi waxaan nahay Tigray, waxaanu ku biiray isbeddel doonka. Ciidankii ugu badnaa oo Canfar ah oo Liyu Boolisa ayaa saacadii lasoo dhaafay ayagana ka goostay ciidanka deegaanka Canfarta. Waxay ku biireen TPLF iyo dagaalyahanada. Hawl baa dhaqaaqday, hawl ayaa dhaqaaqday. Abiy Axmed wuxuu si deg deg ah iskugu yeedhay golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee dhowaan doorashadii ku guulaystay. Inkastoo reform guud uu sheegay inuu dhacayo, haddana waxaa la iskugu tegayaa caasimadda Oromiya, Adama magaalada la dhaho ayaa la iskugu tegayaa. Halkaas ayuu kulan weynihii ka furmay markii ugu horreysay ilaa doorashadii kadib. Waxbaa socda iyadana. Waxaa la leeyahay halkaas waxaa ka dhici doona doorasho madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal ayaa halkaasi lagu dooran doonaa. Waa xisbiga oo dib isu qiimeynaya. Waa arrin aada u weyn oo shacabka Etoobiya si weyn ay maaragtay isha ugu hayaan waxaa halkaasi kasoo yeedhay. Dadka sida weyn isha ugu haya waxa Adama ka dhici doona ee ama ay farxi doona ama gabbal madow u dhici doona waxaa ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii Mustafa lasoo bedelo, because shacabka dowlad deegaanku waxay go'aansadeen inay bedelaan Mustafa. They are decided inay la bedelo Mustafa Cagjar ayay go'aansadeen. Laakiin Abiy Axmed ayuu sasabanayaa Mustafa, wuu leefleefayaa, shirkiina waa iska xaadiriyey. Iyadana wixii halkaa ka soo baxa waan kulley waan ogaan doonaa. Dhinaca Soomaaliya dabaaldeg weyn baa maanta dhacay, diyaaradaa la kiciyey, dabaabaad baa la dhaqaajiyey. Dowlad goboleedyadii waxaad moodaa inay aad iyo aada u baqayaan. Ninkii Saciid Cabdullaahi Deniya ayaa wuxuu ku dhawaaqay markuu hadalka Xasan dhigay, Xasan wuxuu yidhi dalku hal dowlad buu yeelanayaa, dowlad goboleed baanahay, dowladda federaalka lama shaqaynayo. Waxaasi way soo gabagabowday. Diyaarada F-16 a la isdul marinayaa oo hawle yaa la isdul marinayaa. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku dhawaaqay inuu Xasan iska celin doono. Waan sugaynaa bal waxa uu soo bandhigo, sababto ay tahay waxaan ognahay inay dhul badan laga qabsado ciidanka federaalku ay degeen. Qodobadaas ay faaqidayna khiyaaray. Sheergareeya barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Oon ku bilaabaya dhinaca gobolka Tigraay, TPLF qorshayaal waaweyn ayay fulinaysaa, tallaabooyin waaweyn ayay qaadaysaa, waxayna ku dhawaaqeen oy sheegeen in dalku uu isbeddel aadayo, laakiin loo baahan yahay isbeddelkaasi inay shacabka Itoobiya ay keenaan, in lagu qasbo hogaamiyaha inuu meesha ka baxo. Sargaal TPLF wuxuu yidhi, dee dagaallo culus baanu bilownay. Dagaaladu gobolka Tigray oo keliya maaha. Waxay ka dhigan tahay hadalkiisu inay Oromiya ka dagaalamayaan, inay Benishangul Gumuz ka dagaalamayaan, inay maaragtahay Gambeella ka dagaalamayaan, in ay Canfar ka dagaalamayaan, inay Addis Ababa iyo meelo badan ay dul tuban yihiin. Wuxuu yidhi dabaysha isbeddelkaa socota yaan laga hadhin, buu yidhi sargaal Tigray ah oo warbaahinta la hadlayay. Saad ogtiin, maqala muuqaalada laga baahiyo waa kuwo colaadeed, waa ciidamadii Tigrayga oo la leeyahay geesiyaashii oo dhaqaaqay oo dhexda xidhay oo taangiyadoodii dhaqaajiyey, duulaan ka dhan ah Addis Ababa bilaabay, diriir furmaha ka socota. Waxbaa sidaa loo akhrinayaa, wax ayaa horta saa loo akhrinayaa. Xaaladduna aad iyo aad ayay marba marka ka dambaysa ay u sii cakirmaysaa. Waa xaqiiq, Itoobiya isbeddel waa ka socdaa, oo waxaan ognahay inay mucaaradadu toos u dhaqaaqeen, shacabkana ay dhegtu u taagan tahay waxa soo yeedhi doona, ishooduna ay hayso waxa gudaha Addis Ababa ka soconaya, sababtoo tahay albaabada shirar u xidhan baa soconaya, waa la siriiryaxayaa. Hataa xogu waxay leeyihin xisbiga Barwaaqo Abi wuxuu leeyahay, haddaan anigu dhibaatada noqday, haddaan anigu noqday qofka dhibaatada dalka ku haya, xisbigow waa ina dhexdiina qof iska soo xushaan, qof aniga aragti duwan, sababtoo EPRDF asaga laga soo dhex saaray, asaga unbaa isbeddelka keenee. EPRDF asagay dooratay asagaa, laakiin wuxuu yidhi reform ku sameeyey xisbigii oo wax uu asagu aaminsanaa oo siyaasad ah oo uu gaar ahayd oo maalinkeeda uu ku gaadayey la soo baxay. Hadda marka Abi wuxuu baadi goobayaa ciddii booska lagu bedeli lahaa. Taasi waa taas. Magaalada Naasireed oo ah caasimadda Oromiya, Naasireed ama Adama Dheba, waxaa ka furmay shirka xisbiga. Abi wuxuu leeyahay, haddaan golo wasiiro cusub soo dhiso, haddaan xisbiga golaha dhexe ay magacaabaan madaxweyneyaal cusub, dalka dhan reform guud aan ka sameeyo, xabaddu ma joogsanaysa? Kollay nimankaa Tigrayga la go-aankay qaateen waa inay xukunka ay tuuraan, laakiin shacabka Itoobiya ugu horreeya dowlad deegaanku hadduu isbeddel dhaco way taageerayaan dowladda. Waxaana u sababaynayaa Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu, waxyaabo badan buu ku guuldaraystay, because the responsibility-ga ee maaragtay ee mas-uuliyadda madaxweynuhu wuxuu ku fashilmay deegaanka dhibaatada ka dhacaysa colaadii inuu joojiyo. Cannot stop the conflict. Madaxweynuhu waa ku guuldaraystay. Marka dhibaatooyinka hadda Wardheer oo kaleeta dhammaan waa ku guuldaraystay. Marka inuu madaxweynuhu meesha baneeyo waa bimaslaxati shacbu dowlad deegaan waay. Marka howlo waaweyn baa socda. Waxaan leenahay, Master President, waa in aad maaragtay samayso ama you should resign baan leenahay from his position, because uma qalantid. Waa inay dadku ay wax cusub ay helaan ayaan leenahay. Marka howlo waaweyn ayaa dowlad deegaanka Soomaalida kasoo socda, hala sugo ayaan leenahay shacabka dowlad deegaanka. Mustafana halkaasi waa joogaa shirkaasi. Waxaa la rajeynaya halkaasi in madaxweyne cusub lagu doorto, in Mustafo Addisaba jooga inuu madaxweynaha cusub uu kasoo dego. Garaad Wiilwaal In baarlamaanka loo fadhiisiiyo, inay ku dhaariyaan, in sidii maaragtay Cabdiba isagoo Addisaba jooga Mustafa loo keenay Jigjiga, inuu madaxweyne cusub yimaadaan yaan rajaynaynaa. Soomaaliyana xaaladeedu weli waa kala taataag. Xasan diyaaradi iyo hub iyo taangiyey balaayuu soo bandhigaya, dalkana xoog baan ku qabsanaya, 30 sanaan hogaamin buu ummadda u sheegayaa. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeeyey. Khayr, barnaamij sii share garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamida kulmidan waxay ka tegaya sidaa nabadgelya.